Oo ahaa Cabdi Macalin Salaad, Sheekh Salaada ku magac dheer iyo aabihiis. Waxaa waay meel kastaa laga yaqaanaa, laakiin gacanka xaq daranaa disha walaalkay. Cadaaladaa rabaa madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, taliyaha booliska ee gobolka Banaadir Macalin Mahdi, taliyaha kale oo ciidanka hogaamiye ahaa Macalin Aadan. Waxaan rabnaa cadaalad. Hadday cadaalad shaqayhayso, cadaalada u baahana.
Wiilka muxuu ahaa oo la dilay?
Wiilka arday qalin jibiso ahay, dugsi sare ka qalin jabshay, nin loohan weyn oo ahay, nin waxaa la baro ahay cilmi, waagana kitaabado cilmi raacahay. Saakana salaad subaxuu aastay, salaada subax hatuu ka baxana cilmigoo hore uu sii aadayay. Ciidankaana dileen oo dowladda hadda ciidan kalena ma soo dhex gelin oo dowladdiyaa dishay. Inay qaadaanna waa diideen, shacabkaa noo soo qaadeen, dhiigbahoona u dhintay oo ku jiriyo. Wiilkeena ciyaalo suuq maheen, hal yeer oo macalin Salaad dhaloo maanta weere aada xataa ma jiro. Yeer weere aada way jirtaa, laakiin Sheekh Salaad wiilashiisa ma aadaan weero. Waa dad cilmi lagu tabco, Qur-aankana lagu tabco, waxbarasho lagu tacbiyo waaye. Waxbarashada madaxa laga saaro waa yeer.
Marka si bareer ay u dileen leeyahay.
Cadaaladaa rabnaa. Hadday cadaalad jirto, hadday cadaalad jirinne waxaa waaye, hadday cadaalad jirinne yaa nala nacsiin askarta.
Kitaabyo cilmi u socdo ay ciidamada dowladda ka hor imaadeen, bareer ay nagu dileen. Ananka dowladda Soomaaliya cadaaladaan ka codsayna wiilkayna inuu cadaalad helo. Waxaa waaye wiil oo 18 sano jiro oo dugsi sare ka baxay ee hadda jaamacad uu darbixiiday uu ahay oo noloshiisa hor u jiraayay. Marka waxaa waaye noloshiisa ay qabo ku naqday. Marka dowladda Soomaaliya cadaaladaan ka codsayna.
Waaya, intee lagu dilay wiilka?
Wiilkayna waxaa lagu dilay Soomada hoosteeda.
Waaya.
Masaajidka ku yaalo.
Haye, wiilka dhintay maxaa u tahay? Waayahay.
Waxaan dowladda ka codsanaynaa in cadaalad fiican naloo fidsho.
Waayahay.
Wiilkayna waa la dilay, gacana nin gacan kudiidahana jira, Ilaahayna aan ka cabsahay. Cadaaladaan rabnaa.
Waayahay, wiilkiina sidee wax u soo gaareen? Sidee loo dilay?
Wiilkayna salaadow aaday, salaada haddow aadane amarka waa ku waajibiyey.
Waayahay.
Xabadaa madaxa laga mariyey.
Waaya, halka lagu dilay intee aheed, ma xasuusataa, ma lagu sheegay?
Masaajidkaas Maxamed Axmed Cali aa lagu dilay.
Waayahay, wiilka markii oo la dilay muxuu qabanayaa asiga?
Masaajidka.
Waa iska socoye.
Haye.
Wuxuu qof qabaaya ma jiro.
Waayahay.
Ciyaalo suuqna ma ahay.
Haye.
Ciyaalo weerana ma ahay.
Waaya, askarta sababtay u dileen ma ogaateen?
Ma ogaano, askar lama hadlin aniga.
Waayahay.
Askari lama hadlin.
Waayahay.
Ismaba afnaqaan.
Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa noo suurtagalay inaan martigelino wafdi heer sare ah oo ka socday East Africa Business Council iyo East African Community oo ay matalayeen executive directorka Axmed Faarax iyo Marwa Anita oo ah deputy secretary-ga iyo wafdi ballaaran oo la socday. Sidoo kale waxaa joogay ganacsatada Soomaaliyeed, bangiyada iyo dadkii maalgashadayaasha ahaa ee Soomaaliyeed oo hogaaminayay ganacsiga Soomaaliya. Waxaan diiradda saarnay sidii looga faa'iideysan lahay isdhexgalka bulshada Bariga Africa oo aan ahayn keliya isdhexgal siyaasadeed, bad ah isdhexgal ganacsi, ah isdhexgal in la fududeeyo inay isku socdaan, ease of movements waxa loo yaqaano, ee dadka iyo ganacsiga dhammaan si fudud ay u kala gudbaan. Soomaaliya waxay suuqaas geyn doontaa wax badan oo energy ah. Soomaaliya spiritkeeda hal abuurnimo ee ganacsi waxaan rabnaa inaan uga faa'iideysano suuqaas ballaaran ee 350-ka milyan ah, inaan ka faa'iideysano, in aan geyno Soomaaliya waxyaabaha ay soo saarto, inaan geyno, inaan ka faa'iideysano sidii maalgashi ballaaran aan ugu heli lahayn kheyraadka ballaaran ee Ilaahay nagu manaystay, ay ka mid tahay baddan weynta ugu weyn Africa, xoolaha aan haysano, beeraha aan leenahay, resourceska ama kheyraadka Ilaahay lagu manaystay, sidii loogu suuq geyn lahaa suuqyadaas East Africa loogu suuq geyn lahaa. Sidoo kalena warshadaha ay leeyihiin aan ugu dhoofi lahayn waxyaabaha loo yaqaano raw materialska aan u gey lahayn. Annaka naftirkeennana aan bilaabi lahayn waddankan in la warshadeeyo oo warshado loo sameeyo waddankan aan bilaabi lahayn.
Chamber of Commerce-ga ama rugta ganacsiga ee Soomaaliyeed waxay mar kasta ay dhiirigelinaysaa ganacsatadeenna inay maalgashtaan khayraadka waddanka, inay maalgashtaan meelaha wax soo saarka leh, ay aada u meelgeliyaan meelaha shaqa abuurka ballaaran laga samey karo ay warshaduhu ugu horeeyaan inay maalgeliyaan. Rugta ganacsi ahaanna waxaan ka dhabeyn doonaa in afkaartaas iyo ganacsiga fikrada ah inay miro dhalaan oo wax dhab ah oo la taabo kara ay ka soo baxaan. Kulankii maanta oo dood badan ay ahayd oo laysku wadaagay afkaar tiro badan iyo fursadaha jira ee ganacsi ee East Africa iyo Soomaaliyaba layskula wadaagayay, wuxuu fursad u abuuri doonaa ganacsatadeena Soomaaliyeed inay maalgashtaan wadamada East Africa, sidoo kalena inay soo dhoweeyaan ganacsatada East Africa inay maalgashtaan waddankan Soomaaliya, taasoo aan kula dagaali doono arrimaha la xiriira shaqo la'aanta dhallinyaradeenna haysata, fursado ah u abuuri doono Soomaaliya barwaaqa aan rajaheynaa. Waxaan rajaynaynaa kulamada noocan oo kale ah oo aan ku martiqaadeyno dadka maalgashadayaasha caalamka ee Soomaaliya aan keenayno inaan aada u badi doono, fursadaha Soomaaliyana aan tusno adduunka, inaan suuq geyno Soomaaliya sida ugu sarreyso u suuq gey karno aanu suuq geyno Soomaaliya. Fursaduhu marka aaday u badan yihiin. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Chamber of Commerce ama rugta ganacsiga Soomaaliyeed waxay diirad saari doontaa arrimaha la xiriira maalgashiga, arrimaha la xiriira warshadeynta iyo in kor loo qaado warshadaha. Waxaan ognahay caqabado badan inay jiraan ee ku gadaaman in waddankan la warshadeeyo. Caqabadahaas naftirkooda waxaan qayb ka nahay doodo socda sidii lagu yaree lahay caqabadahaas, ee ugu horeyso arrimaha tamarta, sidii tamar ku filan la heli lahaa. Waxaan martigelinay asbuucii hore wufuud ka socota dowladda Qatar. Maanta waxaa nala joogta wufuuddii bulshada Bariga Africa. Beri waxaa ka dhici doona hangarka dowladda China iyo ganacsiyadoodii oo dhammaystirana ka dhici doona, oo ayakana daneynaya inay Soomaaliya maalgashtaan. Waxaa kaloo noogu xiga EU-ga ama European Unionka noogu xiga, oo ayakiina bisha soo socota noo imaan doona. Sidoo kale waxaan dardar geli doonaa sidoo kale inaan Sacuudiga soo socda oo ayakana noo imaan doona. Wadamo kale way isku soo wadaday kusoo wada jiraan dhammaantood. Marka aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa inaan dhammaantood aan wada keenno, fursadaha waddankan ka jira aan tusno, ayna maalgashtaan waddankii maalgashtaan. Taasaana dhaqaalaha Soomaaliya kor u qaadi doonta. Dhaqaalaheenna hadda wuxuu marayaa wax ku dhadhow ama wax yar dhaafsiisan 12 bilyan GDP-geenna, laakiin ma aha wax tirada dadkeena ka tiro badan oo intaan mareyno. Marka per capita income-keena aada u hooseeya. Sidii marka waxaas wax loogu kor qaadi lahaa waa in waddankan la maalgashto, shaqo abuur in la helo, in aan fakriga meesha uu maanta Soomaaliya ka joogo waxaa looga bixi karaa isgarabso iyo inaan isgarabsano iyo in aan abuurno fursado maalgashi waddankan. Marka economic transformation ama isbeddel dhaqaale oo dhaca waa halka keliya ee xalka Soomaaliya ay ku gaari karto. Rugta ganacsina arrintaasay ay hirgeli doontaa, arrintaasay horkici doontaa, insha Allahu tacaala.